أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo follow, share garay. Maanta waa maalin Isniin ah. Maanta waxaa dhacday dhacda ummadda Soomaaliyeed aad anfariir ula mataqaanaa kala kulmeen ciidamada dowladda Etoobiya oo duulaan qaawan ku soo qaaday degmada Doolow. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Doolow, kuwaasoo u shaqaynayo murtasaqa Axmed Madoobe. Ciidamada Doolow ayaa madaafiic la dhacay magaalada Doolow Soomaali. Ciidamada Etoobiya ayaa madaafiic la dhacay magaalada Doolow, madaafiicdaasoo waxyeello ka soo gaartay dad fara badan oo shacab ah. Sidoo kale waxay dileen ciidamada Etoobiya 13 ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Dalka Soomaaliya maanta duulaan ayaa lagu soo qaaday, sida uu sheegay taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo, Jamaal Xasan Sarey. Waxaynu rabnaa, maxay tahay sababta ay xilligan garab u siinayso dowladda Etoobiya, iyadoon ognahay dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya inay heshiis wada galeen ay ku gaareen Ankara, la madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Etoobiya Abiy Axmed? Maxay tahay sababta ciidamadan Abiy Axmed kamada amar qaataan miya? Maxay tahay labada dowladood heshiiskii ay gaareen maxaa iska beddelay? Maxay tahay sababta noocaasa? Sidoo kale ciidamada dooxada Jooro oo kamiin ama jidgooyo u galay maleesiyaadkii Liyu Booliska ahaa ama Diyuus Booliskii ee serogoyska ahaa ee ku soo duulay deegaanka Joora, kuwaasoo ay ka laayeen rag fara badan, kuwana ay ka qabteen oo aan soo dhignay page-keenna oad arkaysaan. Barnaamijku si toos ayuu u bilaaban doonaa biidnillahi alkariim. Dowladda Etoobiya haddii heshiiska uu dhab yahay, waxaan ka codsanaynaa ama aan ka sugaynaa inay gacanta noo soo geliso labada oday ee waayeelkaa serogoyska ah, ninka la yidhaahdo Yuusuf Dhuumaal oo musqusha Axmed Madoobe biyaha u gen jiray iyo hoosjooge Maxamuud Sayid Aadan, ninka la yidhaahdo ee daalimka ah ee xaduudaha ku meeraysanayo. Waan ognahay caawa in uu xera birgeerka Buur Aaminow ee Etoobiya ay labadaba u carareen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaabiga ku hayo magaalada Doolow aafaafkeeda hore, buurtana saaran, kuwaasoo u diyaargaroobay inay galaan magaalada Doolow. Ciidamada Etoobiya ayaa magaalada gebi ahaanba la wareegay, kuwaasoo guri guri u hor istaagay ciidamada Etoobiya ee dalka aan dariska nahay ee haddana cadowga ah ee dalkeenna ku soo duulay. Soomaali maanta waxaa laga rabaa, annagu waxaan bilaabaynaa ama aan furaynaa, haddaan dowladda 24 saac jawaab ka weyno, waxaynu furaynaa saxwadii jihaadka. Waxaynu furaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u furaynaa saxwo jihaad ah oo Etoobiya lagula dagaalamayo oo dalka looga saarayo. Arrintaas indhaha ka qarsan mayna haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa gobollada Jubbooyinka iyo kuwa Gada deganba. Arrintaas ayadaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda 24 saac oo saacaddan ka bilaabanayso 23-da Disembar 9-ka habeennimo ee xilliga Ingiriiska ayaynu dowladda Etoobiya waxaynu leenahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddaysan jawaab deg deg ah ka bixin, dembiilayaasha ku dhuumalaysanaya aysan keenin xaduuddeeda, aysan gacanta ciidamada qalabka sida u soo gelin ee Soomaaliya, waxaynu bilaabaynaa oo aan ku dhawaaqaynaa dagaal ka dhana dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya si toosa. Saxwada jihaadkana waa furaynaa. Dhallinyarada jihaadoonka ee Soomaaliyeedna dhammaantood waan u yeeraynaa si ay uga qayb galaan dagaalkaasi loolana dagaalamo Etoobiya, si loola dagaalamo Etoobiya. Saxwada jihaadkaasi waan ku dhawaaqaynaa. 24 hours baan sugaynaa. Haddaan xilligaa xaaladdaas aan weyno deg dega ay dowladda federaalka Etoobiya intaba uga soo jawaabi waayaan, waxaynu samayn doonaa inaan furno saxwadii jihaadka oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqi doonno inay dalkooda difaacdaan, lana dagaalamaan dowladda cadowga ah ee duulaanka nagu ah ee nagu soo gardarootay ee Etoobiya ee dalkeenna ku soo gardarootay in ay la dagaalamaan ayaynu faraynaa. Saxwada jihaadkana waa furaynaa. Saxwada jihaadkaasi toosaan u furaynaa, waana ku dhawaaqaynaa oo wallaahi ah, waana ku dhawaaqaynaa Soomaali meel alle meesha joogto dhallinyarada inay naftooda Ilaahay kaga iibsadaan, lana dagaalamaan Etoobiya, dalkooda inay difaacdaan. Maanta waa 7-7 oo kale. Haddii aysan si deg deg ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay kaga jawaabi waayaan deg deg gacan dambiilayaasha, gacan kudhiglayaasha ah ee dambiilayaasha ah ee xaduudda ku dhumaalaysanaya inay noo soo dhiibi waayaan, waxaynu faraynaa dowladda Etoobiya ee shacabka Soomaaliyeed in saxwadii jihaadkana uu furan yahay, shankaroorta xabadda u horraysana annagu aan ridi doonno, in qof kasta oo Soomaaliya ama Hargeysa joog ama Boorama joog ama Jabuuti joog uu ka soo qayb galaa jihaadkaas lagu difaacayo dalka Soomaaliyeed, laguna dagaalamayo dowladda cadowga ah ee Kenya ee Etoobiya.
Afkayga Kenya bartay ee Etoobiya laguna dagaalamayo Etoobiya in si deg dega looga soo qayb gala ayaan faraynaa. Saxwada jihaadka waan furaynaa berri saacaddan oo kale, 24 saac haddaysan dowladda federaalka iyo Abiy Axmed aysan kaga soo jawaabin dambiilayaasha maanta gacan kudhiiglayaasha ee Etoobiya soo horkacayna ee noo soo dhiibin, dhammaantood aysan gacanta noo soo gelin, waxaynu bilaabaynaa saxwadii jihaadka tooska ah oo aan dalka kaga difaacayna dowladda Etoobiya ee cadowga ah nagu soo dusho. Warkaa macad yahay. Dhammaan shacbiga Soomaaliya, WhatsAppka waa idin furan yahay. Mutadawiciinta si toosa ayaad usoo wici kartaan WhatsAppka, waan idin soo dhigo kor, si toosa ayaad uga qayb qaadan kartaan. Toos buuna dagaalkaa u bilaabanaya, halkaasaana ka hagaynaa annaguna biidnillahi alkariim waa ka qayb gelaynaa dagaalkaasi si aan ula dagaalanno dowladda cadowga ah ee Itoobiya ee dalkeenna ku soo xadgudubtay. Waxa ay maanta horgallo ka dhigatay waad arkaysaa, waa odayaal 70 jira oo u dhashay beesha Mareexaan oo muddo hoos joogayaal u ahaa, u dhibaataysnaa oo horay ugu dhibaataysnaa, duruufaysnaa, maanta in loo soo adeegsado oo ay Dolow madaafiic la dhacaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiriye waxaan, Ilaahay baan idinku dhaariye waxaan daawada. Dad muslimiin ahaatiin, waatan waa Dolow. Nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa madaafiic bi'ama Etoobiyaankii la dhicin. Hubka dhigaa lagu jira. Waa geesiyaal qaran wey. Waxay diideen inay hubka dhigaan, way dagaalameen, way isdifaaceen, bi'amyaa lala dhacay, hobiyaal baa lala dhacay, ilaa waxay dhahay ninka ugu dambeeyo oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay halkaa ugu xidhan tahay uu halkaa ku dhinto ka bixi mayno. Waxaan rabnaa dhammaan, waxaan faraynaa shacabka ku sugan degmada Dolow in ay garab siiyaan ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee calanka buluugga garabka ugu xidhan yahay. Waa inaad si degdega garab ku siisaan oo difaacdaan oo aa cirdigooda iyo sharafkooda difaacdaan, lana dagaalantaan murtasaqiinta Liyu Booliska u shaqaynaya, Madoobe soo dirsaday ee cadowga ummadda Soomaaliyeed dullaanka ku ah. Waa inaad la dagaalantaan, meelna uga soo wada jeesataan. Saacadaha soo socda wafdi ayay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay. Saacadaha soo socdana waxaan ka sugaynaa in jawaab deg dega arrinkaasi ay ka bixiyaan. Marnaba uma dulqaadanayn in dalkeenna lagu soo duulo. Marnaba uma dulqaadanayn in cadow kalbuseed u shaqaynayo annaga ciidankeena qaranka la dagaalamo. Marnaba u shaqayn mayno magaalooyinka nabdoona ay hay-adaha joogaan in uu Madoobe oo Kismaayo ku go'doonsan uu dagaal ka fuliyo, una soo adeegsado odayaal asaasaq ah oo aan sharaf iyo karaamo lahayn. Dadka waxaan rabaa inaan si toosa ugu sheego ummadda Mareexaan, waa waxa had iyo jeerba Madoobe markii uu dhinto uu baktiyo cidda soo noolaynaysa waa Mareexaan. Haddana maanta waxaa laydin adeegsaday kaarkii daaroodism. Daarood wax la yidhahda ma jiro, Soomaalinimaa loo dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dan u ah in Madoobe meesha laga wada saaro, in laga saaraa Soomaali dan u wada. Waa cadow guud, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa common enemy, waa cadow guud. Qof alla Mareexaano waan arkaya odayaal Nairobi lagu qasbay oo loo hanjabay oo Aadan Koronto iyo Yuusuf Garre iyo uu ka mid yahay ninka la yihahdo Ina Goonjeex, oo aan ognahay Mareexaan qaybta uu ka joogo iyo dhaqankiisa aan garanayno, in lasoo afduubay oo la yidhi hadla. Waxaan ognahay kuwa Garbaharey jooga lacag loo soo diro hadla la yidhi. Kuwaasoo dhan danaha kama shaqaynayaan dadka Soomaaliyeed, danaha dadka Mareexaanna kama shaqaynayaan, danaha dadka Jubbalandna kama shaqaynayaan. Waan ognahay beesha Mareexaan ee Caabud Waq deganayd ee aan annaga habeen iyo maalin aan u dagaalamaynay inay si toosa Axmed Madoobe iyo murtasaqiinta Liyu Booliska ugu biireen. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay reer Jubbaland waa guulaysanaynaa, haddaan nahay reer Jubbaland waa guulaysanaynaa, haddaan nahay reer Jubbaland waa guulaysanaynaa, haddaan nahay reer Jubbaland waan guulaysanaynaa, waana ka adkaanaynaa murtasaqa. Laakiin ceeb baa idiin taallo. Mareexaan taariikh kuma lahaanaysaan. Qof dambe oo aan degaankan ku dhalanna il gooni ahaan u yeelanaynaa, il gooni ah baan u yeelanayna haddaan reer Jubbaland nahay. Runtaan idiin sheegaynaa, waa Mareexaanka Caabud Waaq degan ee wasaqda ah, ee Majeerteenka ismooday, ee Hartiga ismooday, ee Kablalaha ismooday, ee Dayuus Booliska oo taageeraya maanta, ee wasaqda ah. Waxaan leeyahay waa cadowga kawad ee Mareexaan, waana kuwa qurbaha ugu badan, waana kuwa qurbaha ugu badan, waa kuwana Mareexaan ishaa u yeelay, waa kuwana Mareexaan cadowgiisa ah. Waxayna u shaqeeyaan cadowga Hartiga, waxay u shaqeeyaan cadowga Majeerteenka, waxay u shaqeeyaan cadowga Kablalaxa. Qaadka taleefonka ayaa si toos hadda u soo dhacay. Taleefonka u horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa nabada. Ma Kalbiyo ka soo wacaysaa? Ha, maxaa adigu taleefonka ayaad igu soo wacday? Idaacaddanna waa Soomaali. Maxaa kaa qaldan? Hadal, hadal, haye, hadal, hadal.
Ilaahay magaa Axmedow waa garanaya, Axmedow miyuusan gaal ahayn?
Oo hadalkayga dhegeysta horta.
Adigu yaa tahay? Qabiilkee tahay kow?
War adiga qabiil iska dhaafay, nin Soomaaliyeed baa lahay horta.
Adigu qabiilkee tahay? Meesha waa qabiila, qabiilkaa tahay sheeg, haddii kale waan kugu daminayaa. Qabiilkaaga sheeg.
War ada qabiilka iyo waxa intaa iska dhaafto, nin darooyista baa tahay adigoo khamriga cabo.
Adigu qabiilkaaga sheeg baan ku yidhi, qabiilka aad ka dhalatay sheeg.
War horta Ilaahay ka cabso horta.
Ilaahay ma Axmed Madooba Ilaahay ka baqayo oo gaal ah? Axmed Maxamed Kristiano miyaa Ilaahay ka baqayo? Axmed Maxamed Kristiano ma Ilaahay buu ka baqayaa? Ilaahay haddaad ka cabsanaysa, Liyu Bolis baa tahay, ma dalkaaga aadid? Maxaad naga soo doontay? Maxaad naga soo raadisay? Maxaad Jubbaland ka soo doontay haddaad Ilaahay ka baqayso? Maxaad gurigayga beerahayga ka soo doontay?
War waxaan kaa rabaa.
Gaal Allay rasuul ka furtaa tahay. Kana waa gaal buu ahaa naga soo wacayo mataqaanaa magaalada hareereysan ee Axmed Maxamed Kristiano iyo dowladda cadowga ah ee Kenya ay cadowga gacanta ku hayaan. Axmed Maxamed Kristiano iyo ciidankiisa waay. Axmed Maxamed Kristiano waanu la dagaalamaynaa, waan la diriraynaa. Adigu Etoobiyaan baa tahay, maxaad naga soo doontay? Maxaad naga soo raadisay?
War awowgii fulaynimada iska dhaaf.
Fulay ma ahiye, idaacaddan inta furto ma soo fadhiisteen halkaan. Haddaan fulay ahaye taleefonkaygana ma soo dhigeene. Maxaa dalkan kaa yaallo ka soo doontay? Diyus bolis baa tahay, maxaa dalkan ka soo raadisay?
War horta adiga horta qofka kula hadlayo inaad fahanto isku day. Waxaan
Waxa ila hadlayso diyus bolis ma aha.
War wuxuu ahaado horta ila hadal adi fulaynimada iska dhaafee.
Hadda fulay ma ahi, maxaad rabtaa inaad ka hadlayso? Diyus bolis baa tahay, maxaa ku keena halkan?
Nin mas-uul baa iska dhigaysa, waxaad tiraahay lambarkayga lasoo waco, hadalka istii aan kula hadlay.
Hadal, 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 gaal baa tahay, hadal.
Axmed Madoobe yawraa.
Hadal dee, ma hadli yaqaan xitaa, waxaan ma hadli karo.
Axmed Madoobe ma hooyadaadu wasay base aduu ku wasay?
Hadda waa kaase Diyus Bolis, nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaal, nacallaa fataaladii ku dhashay ku yaal. Diyus Bolis baa tahay, dalkaa duulaan ku soo qaaday, ceelkayaga iyo beertayada rabta inaad qabsato. Maanta jooraa lagugu qabto ku dagaalamaysay. Waa kana, waa soo in soo dhigayaa, dhegaysta daawada. Diyus Bolis, naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaykum. Waa laynla dagaalamayaa, dalkana waa laynka saarayaa. Niyow, anaa hadda ku dhahaya, niyow fiiri, anaa hadda ku dhahayo. Kuwa marka waxaan rabaa Mareexaan ee Caabud Waaq joogo, ee reer Caabud Waaqa, waxaan leeyahay waxaad ismoodeen Kablalax, waxaad ka baxdeen Mareexaannimadii, waxaad ka baxdeen diintii, waxaad ka baxdeen islaamnimadii, waxaad ka baxdeen dhammaan wixii ummadii ay wada lahayd baad ka baxdeen. Waxaadna u adeegaysaan gaalo, si toosa gaalaad ugu adeegaysaan. Waxaad u adeegaysaan Axmed Madoobe. Odayaashiina Nairobi ayay ka qaylinayaan, fadaraad noqoteen, xaaladdiinnu caadi ma aha. Waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeena si aad arrintan uga baxdaan. Cadowga keliya beesha Mareexaan ay leedahay waa Diyus Bolis iyo beelweynta ee nimanka iyo deegaanka Kulbiyow. Waxay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan, waa laga war helay, waddadaa loo galay, waddadaa si toos inta loogu galay baa la laayey, maxaabiisna waa laga qabtay. Waatan uu leefiyey, dagaalku waa adkaaday. Waryaa reer Cabdullah tahay, maxaad ka soo doontay Kulbiyow? Kulbiyow ma hooyadaabaa leh? Dayuus Boolis baa tahay, maxaad ka soo doontay? Dayuus Boolis baa tahay, maxaad ka soo doontay? Maxaad ka soo raadisay question Kulbiyow? Maxaad ka soo raadisay? Maxaad ka soo raadisay? Maxaad ka soo raadisaa lagu leeyahay halka arrintu maanta. Waxaan leeyahay ciidamada dooxatada, ciidamada dooxada Joore, waxaan leeyahay guulaysta, waad ka adkaateen, weligiinna waa adkaanaysaan, waadna adkaan doontaan. Adkaada, guulaysta. Waxaan rabaa sidoo kale ee barnaamijkayga uu maanta quseeya reerkan hadda mar walba oo dogobka Axmed Madoobe baktiyo, mar kasta oo laga guulaysto, mar kasta oo laga adkaado, mar kasta uu jabo, waxa difaaco oo ilaaliyo waa kuwa Mareexaan ee dullaysan, ayaguna isdulleeyey, Soomaalidana dulleeyey. Maanta laba 90 jiro ah oo waayeel ah oo Raqa ayaa magaalada Doolow joogo. Waxaan ognahay kuwa maanta lagu soo shubtay oo laga dhaadhacsiiyey oo Kaartiga iyo Kablalax ay ka dhaadhacsiiyeen ninkii Saacid ahaa, Saacid Cabdi Faarax Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, in laga dhaadhacsiiyey oo loo soo diray ra'iisul waxaa lagaa dhigayaa madaxweyne, Kablalax baa ku dhisayo, mataqaanaa nala shaqeey, Habargidir qayb ka mid ah iyo Kablalax baa ku dhisayo, madaxweynean kaa dhigaynaa. Saacidoon ognahay iyadoo xabadda nagu socoto 1991, Hawiyana aan la dagaalamayno, dagaalkii 91 nagu socdo, in naagta carruurta uga tagatay, naagta la yidhaahdo Caasho Xaaji Cilmi, cashuurta uga tagatay, ayaduna ay duurka Xamarna u joogtay dagaalka ay nagu soo abaabuleysay ee UNC da, kana mid ahayd xubin firfircoon ee xubin sare Hawiye Action Group ay ka mid ahayd Caasha Xaaji Cilmi. Ninka ilmaha looga tagay, naagtiisana ay weerarka nagu soo qaaday, in maanta la yidhaha Mareexaan buu matalayaa, in maanta la yidhaha Daarood buu matalayaa, oo la doonayo in Daarood lagu dhantaaliyo, oo qolooyinka hadda Caabudwaaq jooga ee Axmed Madoobe taageersan ee wasaqda ah ay maanta halkaa ka dhursugayaan. Waxaan leenahay nin shalay markii dagaalka nagula bilaabay 1991 ilmaha looga tagtay ee naagtiisana la soo dagaalamaysa, asaguna oo halkaa iska fadhiyey, wallaahi buusan na matali karin. Saacid Faarax Shirdoon, ilmahaaga hayso. Shalay markay xaaladda xumeed, sida ciyaalka lagaaga tegey, sida ciyaalka lagaaga tegey baa annaguna maanta isu difaacaynaa. Caasha Xaaji Cilmi si ciyaalkaaga tagtay. Halow, salaamu calaykum. Waxaa si toosa ugu jirtaa qadka Difaac Qaran baa si toosa ugu jirtaa. Magaal baa tahay mise Islaam? Magaal baa tahay mise Islaam?
Islaam baan ahay, iyo war?
Waa nabad. Waxaa si toos ugu jirtaa qadka. Maanta ciidamada dowladda Etoobiya aan cadowga nahay ayaa duulaan ku soo qaaday magaalada Doolow, madaaficna la dhacday, iyadoo garab siinayso Axmed Maxamed Kristiano murtasaqa ee horgalka ah ee argagixisada ah Dius Bolis.
Dhacayni oo waan la soconnaa, waana maqalnay inay cadowgu maanta ay meeshaas dagaal ku qaadeen.
Codkaaga kor u qaad.
Laakiin alxamdulillah dagaal ku qaadeen.
Codka iska sax. Waan ka gudbaynaa dhegeystahaas kale, dhegeystaha kale ayaan gudbaynaa. Halow, magaal baa tahay mise Islaan?
Islaam baan ahay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi leh.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Soo aragtaa duulaanka dowladda cadowga Etoobiya dalkeena ku soo qaaday oo ay ku soo qaatay iyadoo garab siinayso murtasaqa Axmed Madoobe ee kufaarka ah?
Waxaan u arkaa dowladda Etoobiya ninka la yidhaha Xasan Gurgurta inuu u yeedhay, inuu isla galay, inuu soo dhunkaday, inuu waxa weeye waddanka Soomaaliya baddeedii uu siiyey inuu ku
Gaal baa tahay, waa ka gudbaynaa. Gaal baa tahay adiga, waa ka gudbaynaa. Gaal baa waryaa. Halow, asalaamu calaykum. Qadka xiga, ma gaal baa tahay mise Islaam?
Wacalaykum assalaam.
Qadka xiga, ma gaal baa tahay mise Islaam?
Islaam baan ahaye, maxaa ii waran warkiisii?
Ha, haddaad Islaam tahay, saad u aragtaa duulaanka ciidamada cadowga Etoobiya nagu soo qaadeen? Qadka xiga, qadka xiga. Salaamu calaykum. Ma gaal baa tahay mise Islaam? Waa kii gaalka ahaa kan, waa kii gaalka ahaa, waa kii gaalka Axmed Maxamed Kristiano u shaqaynayey, waa kii gaalka Axmed Maxamed Kristiano u shaqaynayey. Halow, salaamu calaykum. Qadka si toos ayaad ugu jirtaa. Ma gaal baa tahay mise Islaam? Qadka iska hagaaji.
War Islaam baan ahay, may maqashaa?
Qabiilkaaga yuu yahay?
Ilaa dheeraa iyo reecawda aqaanaaniya.
Caawuda waa cadow Ilaahay baa degan.
Maya, Islaam baa degan.
Cadow waa degan. Saad u aragtaa duulaanka maanta madaafiicda biamka iyo ciidamada Etoobiya ay la dhaceen? Sa u aragtaa magaalada Doolow?
Waxaan u aragnaa duulaan cad oo qaawan baan u aragnaa, biidni Illaahi alkariim, insha Allah gacan birahaana lagu qaban doonaa saacadaha soo socda.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Jihaadkana waa furaynaa, isagoo xaq ahaan furaynaa oo aan baadil ahayn. Tii hore baadil buu ahaay, mid xaq ahaan furaynaa insha Allah.
Waa gartay, waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka gobolka Gada degan ee Mareexaan, ayaga saldhigga u ah saaxada jihaadka ah ee lagula dagaalamayo dowladda Etoobiya?
Shacabka gobolkaa degan waxaan leeyahay wax badan baa layna kala qaybiyey. Nasabna lama kala qaybiye, gun baa la kala qaybiyaa. Haddii layna kala qaybiyo maanta oo layna sii kala qaybiyo, gun gun dhashay baa tihiin baan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa odayaasha murtasiqiinta ah ee midka kirkisha Axmed Madoobe kirkisha biyaha u geen jira Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid Aadan? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaanu ugu baaqaynaa nimankaasu waa niman odayaala, waddankan wax badan kusoo shaqeeyey, siyaasaddiisa kusoo jiray. Maanta ma rabno inay horgalo noqdaan, inaan dadka gudihiisa ku kala qaybinana ma rabno. Marka waxaan leenahay labo ayaa inii furan: gacanta cadow oo aad ku jidhaan inaad ka soo baxdaan, dadkiinana aad dhinac ka raacdaan, cafisna aad weydiisataan, meeshii lainku daryeeli lahaana la inii dhiso, iyo inaad aakhiradiina iyo adduunkiinaba aad saa ku dhammaysataan, qabuurihiinana aan gubno, haddaan nolosha inku qabanana aan nolosha inku gubno. Labadaasaa inii simane, tii inii fiican oo dantiina aa moodaan idinku yeelaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Kaasi wuxuu ahaa muslim khaalis ah oo ka soo jeedo deegaanka Caabudwaaq ee Soomaaliyeed. Gaal ma ahan kan, waa muslim khaalisa waaye. Kan gaal ma ahan, waa muslim khaalis ah. Alla yaa cizag. Waxaynu leenahay gaal miyaa tahay mise muslim baa tahay? Gaal miyaa tahay markii lagu leeyahay, gaalnimadu ma ahan qabiil, ma ahan. Gaalnimadu waxaa keenaya waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu aayadihiisa Qur'aankaa ku leeyahay: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Qofka gaal soo raacay oo madaafiic dadkiina la dhacay waa gaal. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay: man yatawalla minhum faminhum minhum. Qofka okay, qadka ayaa toos ugu jirta. Aniga waxba hay waraysanna, waxaa ka hadashaa seed u aragtaa duulaanka dowladda cadowga ee dalkeena ku soo qaaday?
Wallaahi billahi niyo dowladda cadowga ah Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo waa la jibiyey.
Gaal wey kaas, waa gaal, waa reer Cawdaq wey, gaal reer Cawdaq wey. Asalaamu calaykum. Muslim yaa tamse gaal?
Warra muslim baan ahaa saaxiibu.
Okay, seed u aragtaa duulaanka dowladda cadowga Etoobiya ay nagu soo qaaday?
Niyo waa aad bay u xun tahay. Maanta waan joogay meesha Doolo hadda aan ku sugan aan joogaa, ciidamada ku suganaa ku jira, ma garan.
Ciidamada xoogga dalka ku jirtaa, mujaahidiinta?
Haa.
Okay, Doolow waad ku sugan tahay. Bal xaalad Doolow nooga warran maanta, dad fara badan baa ku daawanaya. Ma safka gaaladaa ku jirtaa ma safka islaamka?
Yaa.
Ma safka Soomaalida ku jirtaa ma safka gaalada?
Islaamka, islaamka.
Siidaa ku Xoogga dalka siidaa.
Xoogga dalka.
Allahu akbar mujaahid, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka hadda xaaladda waa kala degan tahay. Siday hadhow noqon doonta niyo ma ogi. Maanta wayna soo weerartay Itoobiyaankii iyo wixii dabadhilifka la socday. Annagana waa iska caabino. Guriga hay'adda nabadgudda ay leedahay soo weerareen oo ay rabeen inay alqalata ay geliyaan oo ma garan. Joogaan dhankan buundada ma soo dhaafsano.
Adinkana xaggee? Adinkana waxaad joogtaan magaalada gudaheedii, saldhigiinni?
Magaalada gudaheedaan joognaa annaga, magaalada gudaheeda.
Waa gartay. Maxaa maanta odayaashii waxaa lay sheegayaa inay ninka la yidhaahdo Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid iyo dhanka Dolo Etoobiya u gudbeen, Buur Aaminow ay aadeen. Maxaa ka jira warkaasi?
Waa u gudbeen markii dee dhalinyaradan ay soo direen ayaga, dee waxaan kuma jirin oo way fakadeen oo dhankan kaleetay aadeen oo guddiga kaleetay u gudbeen. Waxay soo diraayeen marka dambe Itoobiyaankii oo saf iyo saf noo imaaday. Anagoo waxaan ka war helna oo ku jirnay caadi noo soo weerareen. Ka dambena waa iska celino oo ayaga.
Allahu akbar, guulayso naftii hore xoogga dalka. Waa iska celinay ciidankaasi. Marka ciidanka murtasaqiinta ah ee murtasaqiinta ee cadowga ayaa la socda, cadowga ayaa la socdo. Ciidanka murtasaqiinta ayaa la socda, murtasaqiinta yaa hogaaminayo? Kaasi waa nafti hore xoogga dalka Soomaaliyeed way, waa muslimiinta mujaahidiinta ah ee dagaalamaya way, muslimiinta mujaahidiinta ah way, waa islaamka, waa ciidanka islaamka, waa ciidanka ku celinayna, xaq buu u leeyahay, waa nafti hore way, dalkuu difaacaya, nafti hore way, dalkuu difaacaya, naftii hore way, dalka ayuu difaacayaa. Annagu Ilaahay idinkiis Madoobo wayna soo qabanaynaa, gaalkaas waxa la socdo waan soo qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna gibir baan ka qaadi doonaa. Reer Muduga, kuwa reer Muduga, reer Galguduudna gibir baan ka qaadi doonaa oo wallaahi ah. Soo Madoobo maanta lamay safan, gibir baan ka qaadi doonaa, waan xaraashi doonaa dukaamadooda, gibir baana ka qaadi doonaa degaanka ee gobolka Gedo. Wallahi inaana been idiin sheegin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, takbiir. Kaasi mujaahid buu ahaa. Waad maqlaysaa, ciidamada Etoobiya soo weeraray wiilasha xaqudirarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta NISA ee ciidamada qalabka sida ee NISA. Waxay iska caabiyeen duulaankii gardarrada ahaa ee ay ku soo qaadeen ciidamada cadowga ah ee Etoobiya ee dalkeenna weerarka ku soo qaaday. Waxaynu rabnaa dhammaanteen inaan u diyaar garowno, dhexdana maro ku xiranno, ee diyaar garowno, gabar iyo wiilba. War maanta haddii dalkeenna maanta qabiil ka mida qabaa'ilaadka Soomaaliyeed soo weerari lahaayeen, bal fiiri meeshaan iimaankeenna uu joogaan idiin sheegaa, dhegeysta. Qabaa'ilaadka maanta Hawiye hadduuna soo weerari lahaa, gabdhaha degaankaa degan ee Mareexaan maryahay tuuri lahaayeen, tollo ayayaa reer hebel bay dhihi lahaayeen, way dagaalami lahaayeen, wiilashay dagaalka gelin lahaayeen. Maanta oo ay maanta dalkeennii dowlad cadow aho Etoobiya ay soo weerartay, wiilashii xoogga dalka Soomaaliyeed hubka dhiga ee Axmed Madooba meeshaan u qabanaynaa ayaga oo ku hayo ay soo weerareen maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee daawanaya gabdhaha Mareexaan, waxaan leenahay dharka dhiga, maryaha dhiga, wiilasha biyaha barafka u geeya, dagaalkana geliya, dagaalkana ha la galo, cadowgana ha lala dagaalamo. Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah, cid walba, qof kaste mansabkuu doono ha joogo, nabadoon ha ahaado, oday ha ahaado, qof alle qofkii murtasaq Axmed Madoobe taageero, garab siiyo ee beesha Mareexaan ah, si toos ayaa looga dhaansan doonaa. Asaga iyo awowgii iyo tii dhashayba waa laga dhaansan doonaa. Wallahi inaana been idiin sheegin. Cadowga aynu leenahay ee beesha Mareexaan iyo islaamku iyo Soomaalida iyo Jubbaland ay leedahaybo waa Madoobe.
Madoobe qofkii garab siiyo iyo dayuus boolisa wuxuu la mid yahay waman yatawalla minhum fa innahu minhum, faman yatawalla minhum, ayaga uu la mid yahay. Qabiil ku dayn mayno, badbaadin mayno, waynu la dagaalami doonnaa, waan iska difaaci doonnaa, waan wax alla wixii aan kula dagaalami karno af iyo adin ayaynu kula dagaalamaynaa. Waryaa maanta kuwa waxaan arkaya Farataag ku dhegan. Waryaa Farataag maanta nasab nasab dhalo wey. Anaa hadda wallaahi baan xiriir naga dhexayn, oo bilaahi baana xiriir naga dhexayn, wallaahi buu Xasan xiriir naga dhexayn, oo bilaahi buu naga dhexayn, oo aan taageersanayn, oo aan u shaqayn, oo waxba naga dhexayn, oo Ilaahay igu og yahay. Laakiin waxaan u dagaalamaya mustaqbalka ilmahayga, waxaan u dagaalamaya mustaqbalka ilmihiinna, waxaan u dagaalamaya waa Soomaalinimo, waxaan u dagaalamaya waa Jubbalandnimo, waxaan u dagaalamaya waa gaalka, waa gaalka, waa gaalka Madoobe in lala dagaalamo. Waxaan u dagaalamaya waa Yahuudda dayuus booliska in lala dagaalamo. Dayuus booliska waxaan ogeyn Arab inay la dagaalameen, garab ayaan siinay ka difaac qaran ahaan, garab baan siinay. Waxaa cadow inoo ah dhammaan dayuus booliska. Wallaahi baana Xasan Sheekh Maxamuud xiriir naga dhexayn oo Farataag xiriir naga dhexayn, laakiin maanta Farataag nin walbo Mareexaan waa ka saxan yahay, qof kasta oo Mareexaan waa ka saxan yahay. Maanta ninkii soo Mareexaan ugu mujaahidsanaa, ee Mareexaan ugu awoodda badnaa, ee Mareexaan ugu waayo aragsanaa, Korneel Baalle, Garbaharey buu joogaa. Baalla wuxuu arkay inuusan Mareexaan waxaan kusii jiri karin, dulmigaan uu kusii jiri karin, dhibaatadan uu kusii jiri karin, buundooyinkiisu la jabiyaan kusii jiri karin. Kuwa reer Cabud Waaqa ee Columbus Ohio joogo ee wasaqda ah, ee dabcasar u waalan yahay, ee weerdhacda iyo reer diiniga iyo wax oo dhan isleh, ee caawda baashi fadhiya Columbus Ohio, qaaraanka Qaatumay siiyaan, Dhulbahantay qaaraanka siiyaan, buundadii waana la dhisi waayeen. Maantana Axmed Madoobe cadow Axmed Maxamed Kristiano ayaa garab siinayaan. War Ilaahay baan idinku dhaariya, Baalle ma lacag buu idinka soo doonay? Maanta Baalle waa 90 jir, 80 jir wey. Ninka waa nin korneyl ah oo Mareexanimo ku soo dagaalamay oo intaas soo halgamayey oo mujaahid ah. Maanta wuxuu asaga arkay miyaad arki weydeen? Maanta wuxuu ku taagan yahay xaqa, maanta wuxuu ku taagan yahay xaqa, maanta Faritaag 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 wuxuu la dagaalamayaa cadow. Maanta Faritaag wuxuu arkay inaan isla ummaddan dulli kusii jiri karin. War ma qaldamo waa Ilahay. Hadduu shala qaldamay, maanta uu saxan yahay, maanta uu saxan yahay, maanta aynu taageerno. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, madhuumaal oo kirliga biyaha u geynaya Axmed Madoobe miyaynu taageernaa? War maanta waxaynu taageernaa Maxamuud Sayidka naagtiisa lagu horfuulay miyaynu taageernaa? Ma waxaynu taageernaa siyaasadda guracan ee Hartigu wato ee Mareexaanka lagu dulaynayo miyaynu taageernaa? War ma waxaynu taageernaa siyaasadda kablalaxisimka ee qurmoon ee urayso? Ma waxaynu miyaynu mustaqbal lahayn? Waryaa kaftankii baad naga xirteen, waryaa waa sheekayn la'nahay, waan hadlin la'nahay. Mareexaan maanta haddii intaasi Columbus Ohio iyo maanta joogto ay maanta reegadood ahaan lahaayeen, kumay daawadeen dhibaatada maanta Cawda qoo dhibaato kasta kumay daawadeen. Laakiin iyadoo diyaaradaha Kenyana duqeynaya, lacag intay iska aruuriyaan bay Cawda ka aruuriyaan iyo Columbus Ohio waxay u dirayeen Qaatumo iyo maxay ahayd Dhulbahanta. Annagana diyaaradahana duqeynaya. Waa maalinkii wadaadkii la dilay, Sheekh Sheekh Cabdullahi walaalkiis, Sheekhulbaledkii Cadcadda, ilmihiisa la xasuuqay. Tacsidii nagalama qayb qaadan, dhibaatada nagu dhacday nagama qayb qaadan, diyaaradii duqeynaya nagama qayb qaadan, abaarihii nagu dhacay nagama qayb qaadan, buundooyinka naga gubta nagama qayb qaadan. Maantana waxaa Ogaadan ku yidhi iyo Majeertaan iswatay Dhulbahante, Saacid Faarax Garaad baan dhisaynaa, oo shalay markii USC nala dagaalamaysay naagta ilmaha uga tagatay, naagta ilmaha uga tagatay, naagtii baa ilmaha uga tagatay, oo ayadana Caashaa nala dagaalamaysay oo Caydiid la socotay, asaguna Nairobi buu ciyaalka ku hayay Saacid. Saacid marka annaga waa isnaqaanaa, nama gaadi karo asaga iyo qolada wadata Soomaaliya cod kama helayaan, noomana keeni karaan, waxna noo noqon maayaan. Dalkan qof Ilaahay yaqaano oo Soomaali ah oon Mareexaanna ceebaynayn, haddii Soomaali Mareexaan uu garab istaagayo, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo garab istaaga. Soo laba noor reer dalal maaha, reer lamaan dalal maaha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ogolaadeen Saynab oo Murursada inay ciyaalka ka tagato oo ay tiraa Bulaxa iyo Dolow iyo Luuq waan weerarayaa. Caasha Xaaji Cilmi madaxii waxay ahayd abaabulka iyo maaliyadda UNC, Xamar bay ka dagaalamaysay, asaguna ilmuhu Nairobi ku hayay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka ma waxaasaad Mareexaan loo horkeeni karaa? Nin wax ceebna aan kuu keenayn, Soomaalinimana ku shaqaynayo, qabna leh, sharafna leh, waa ina Farmaajo oo Ilahay ku ogyahay. Ina Farmaajo waa nasab, ina Farmaajo waa nasab, qabiilba ma ahanba, waa nin gob oo nasab ah oo Soomaalinimadiisana wax ku keeni karo, ummaddana xodxodan karo, gob ah wey. Kan waxaa weeye annaga taariikhdiisana, qof kastoo Mareexana taariikhdiisana. Odayaasha Nairobi lagu soo qasban waxaan leenahay, adeer rayaal, raalli iska aada, tan waa tashatay. Baar Dheer gacantaan ku haynaa, Bulaxa gacantaan ku haynaa, Luuq gacantaan ku haynaa, Garbahaarey gacantaan ku haynaa, Doolow Etoobiya naga haystaan ugu hartay, ayadana maanta ciidamadeena waa kuwa gudaha ku jiro, saldhigga annaga haysanno, gudihii annagaa gacanta ku hayno.
Taliskii masugudda waa haysanaa, gudaha loo geli doonaa biidni Illahi alkariim. Waxaynu sugaynaa 24 saac wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay in Etoobiya dagaal dowladda toosa ku baqdo. Dagaalka macal aniga qurba joogtaa waa gelaya, naftayda Ilahay baan kaga iibsanaya. Buundoo Dalow inaan ku dhinto baan diyaar u ahay. Qof kastoo Ilahay naftaada ka iibso, dagaalkana ha la galo, ciidamadana hala garab istaago. Waxaan leenahay maanta Jamaal Xasan Tarey iyo ninka la yidhahdo Dhuumaal, ninka la muxuu aha magaciisii iyo Dhuumaal, Jamaal baa saxan, Jamaal baa Ilaahay iyo ummadiisaba u shaqaynayo, Jamaal baa dalka iyo diinta u shaqaynayo, Jamaal baa wanaagsan. Soo laba nin reer Axmed maa? Jamaal baa ahlu beyda. Maanta asaga hala taageero, Jamaal Xasan Sarey hala taageero. Gaalkan Dhuumaal ah ee 90 jirka ee maanta Doolowdii asaga uu ku dhashay Axmed Madoobe u soo diray guryaha Maxaare ku soo hogaami hubka, in la daldala wey. Kaas meesha lagu arkaa waa in la daldalaa, in la daldalaa wey. Waa aqasunaas. Shalan Hargeyso markii Barbara lagu qabtay, Isaaq waxay dhaheen: "Warkani waa fataal, kan waa fataal, ceeb bay noo noqonaysaa, fataal ma dileen." Haddaan wax dilayn nin Daarooda asaga waxaa lala qabtay shan sargaal oo Mareexaana la isla qabtay, shanta kale waa la dilay, shanta kale waa la dilay. Kani waxaa la naagaha fataal waa naagahu gadi jiraa layidhi. Kan naagahu gadi jiray waa fataal. Dhuumaal baa la yidhaahdaa, turbataari u ahaa, meelahaasuu naagaha kula qiiri jiray, fataal buu ahaa. Lama dilayaa la, waa la soo daaya, nagu ceebeen, Wajaalaa la soo marsiiyey. Ninka nin ay ka waswiseen SNM-ta waay, oon aan xishoonayn, oo aan garasho lahayn, oon aqoon lahayn, oon caqli lahayn. Ilaahay baan ku dhaariy, halkaa waxaa u saaran darajooyin, halkaan jenaraal baan ku leeyahay, waa fake. Hadduu qiimaha jananka uu leeyahay garanayo oo Cali Madow soo janan maaha, waxaan soo dhex galay maarta, soo bixi janan maaha, waxaan soo dhex galay maarta. Meeqa janaal Mareexaan uu leeyahay? Waxaan ayagoo cadcigaa soo janan maaha, waxaana soo dhex galay maarta. Jananku ma yaqaana qiimihiisa, maa yacrifu ljanan. Hadihi alxaaraami, hadihi alaqsu nnaas, hadihi murtazaq, hadihi fataal, hadihi diinlaawe, hadihi nasab ma ahan. Hadihi alxaaraami ma yacrifu algeneraal, ma yacrifu daraja, ma yacrifu nothing, ma yacrifu wuxuu u shaqaynaya, huwa yashaqalu fi New Police. Naclatullahi calayk dhaha, tuu ku dhow, kutufa kutufa, lana dagaalama dalka iyo dadkana. Waxaan leenahay waan guulaysanaynaaye, caloosha cagaha dhulka ha lagu hayo biidni Illaahi albaari, waynu guulaysanaynaa. Siyaasadda kablalaxa ee qurmoonna nagu orkacsan mayaan. Dhammaanteen Soomaalinimaana deeqdo. Ninka Hawiyaha Xamar joogo waxaan ugu baaqayaa inuu dagaalka si toosa u soo galo. Saxwadda jihaadka waan furaynaa, 24 sac baa noo dhiman. Anigu xitaa tigid baan soo goosanayaa. Dagaalka waa lala gelayaa Etoobiya, waana lala dagaalamaya Etoobiya. Haddaysan si deg deg ah uga bixin degmada Doolow, waynu la dagaalamaynaa. Dhammaan waxaan leenahay jannaa idiin dagatay oo Doolow taalla, ha laga soo wada qaybgalo dhammaantiin. Haddii Etoobiya ka waantoobi weyso ee gardarrada iyo faragelinta iyo dullaanka ay inugu hayso, dhammaanteen waxaan u taagannahay inaynu dalkeenna difaacanno. Xasan maaha waan difaacayno, Hawiye maaha waxaan difaacayno, Daarood maahan, waa dhul Soomaaliyeed ee dowladda cadowga ah ee Etoobiya ku soo xadgudubtay. Ninkii Xasan siyaasad isku hayana say u taallaa. Xasan waa madaxweyne, halkaasuu fadhiyaa. Annaga maxaa mandate buu leeyahay, halkaasuu joogaa. Laakiin ciidda asaga ma lahan, ciidda annagaa leh, waanu difaacanaynaa. Qarannimada annagaa leh, waan difaacanaynaa. Sharafka annagaa leh, waan difaacanaynaa. Diinta annagaa leh, waan difaacanaynaa. Cidna magan uga noqon mayno. Dhammaanteen waxaan leeyahay ha laga soo wada qayb gala saxwada jihaadka. Gabdhaha barafka iyo biyaha noo qaadan, dhammaantiin ka soo qayb gala. Mujaahidka ayaa soo galay. Allahu akbar. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xaggeed joogtaa?
Magaalada Doolow.
Doolow miyaad joogtaa? Ma waxaad raacsan tahay gaalada mise islaamkaad raacsan tahay Soomaalida?
Islaamka raacsana, islaamka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bal nooga warran Doolow, ciidanka yaa hogaaminaya gaalada maxaalada la socdo?
Ciidanka waxaa hogaaminaya Dhuumaal.
Haye.
Maxamuud Siid, Qaadimaday, Lafey, intaasaa hogaaminaya.
Qaadimaday soo ninkii suufiga ah maahane Talxe?
Waa asag.
Ma ciidan buu saaka la yimid?
Saaku garoonka Doolow ka soo degay.
Haye.
Diyaarad Kenyaati weysayso.
Waa gartay, oo Kismaayo ka keentay.
Aa.
Waa gartay. See wax u dhaceen? Maxaa idin gaaray adinka shacabka? Duqayntii dowladda biyaamkiin kusoo garaacday, maxaa idin gaaray?
Madaafiic baa nagula garaaca, dad badanoo shacabaa dhammaaday.
Shacab baa dhammaaday. Hadda magaalada yaa hadda Etoobiya ciidankeeda xaggee joogaan?
Etoobiya ciidankeeda buundaday joogaan iyo aagaas, ciidamada kalena xeryahoodii bay joogaan.
Xeryahoodina sugidday joogaan, lagamana adkaan.
Way dagaalameen maanta, aad bay u dagaalameen.
Waana isdifaaceen. Adinka shacabka ayaa la jirtaan?
Annaga dowladda Soomaaliya dadka nagaa la jirna.
Allahu akbar. Cali Xasan Deer asaga xaguu jiraa?
Cali Xasan Deer buu joogaa, waa iska nabad sugidda. Xilna hadda muuna haynin, laakiin dagaalkiisa uu dhexda oga jira.
Dowladdiisuu la socdaa, soo maaha? Nin geesi Cali Cabdi Cali Xasan Deer baa dhalay, geesi baa dhalay, geesi, geesi baa dhalay. Kugu maalinlay, kugu maalinlay, geesi baa dhalay. Xasan Cabdi Xiirey baa dhalay. Aad baan u garanaya aabihii, nin geesiyaa dhalay, weligii dabadhilif noqon maayo. Marka xagga hadda waxaa naga jira Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal oo 87 jir ah maanta inuu Doolow madaafiic ku soo hogaamiyo maanta, asoo Axmed Madoobe oo diyuus boolis ah u adeegaya, soo maaha?
Saas weeye. Dadka shacabka wuu waanta wuu qaxay, dhibaato badan baa gaartay. Weligana magaalada Nadan Doolow xabad kama dhicin, saakana un dhibaato badan baa nagu dhacday. Baabuurtii Buulaxa oo kasoo socotay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahayd, nin sargaal ah oo la yidhaaha Qoorgaab bay miino u dhigeen iyaga laftooda. Miinada waa la kacday, waa kala goys, saraakiil badan oo ku dhaawacmay.
Arrintaasi waxaan ka ognahay in labada Shabaab nimankaana ay Shabaab yihiin, ayagay Shabaabkana xiriir uu ka dhexeeyo, waana wixii Raaskamboni ka dhacay, ayna wada shaqeeyaan ayaga iyo Shabaabka iyo diyuus booliska waa wada shaqeeyaan, iyo kuwan Axmed Madoobe si toosay wada shaqeeyaan. Arrintaasna ayagaa gacan ka siiyey, miinadana ayagaa u dhigay Qoorgaab. Insha Allah waxaan u qacanqaabi doonaa Axmed, ninka la yihahdo Maxamuud Sayid iyo ninka la yihahdo, muxuu ahaa magaciisii, Dhuumaal. Xagga wax sargaal ahoo muuqdo oo beesha reer Axmed ama Fiqi Yaquub oo xagga naga jira ma jiraan, Cali Xuseen iyo?
Xaggaa Buulaxa waa?
Maya, xagga gaalada, xagga kufaarta.
Lafey baa ka jira, guddoomiyaha degmada ka jira.
Lafey unbaa waxaas wax reer Axmeda naga jira xagga. Wax Fiqi Yaquub oo xagga naga jira ma jiraan?
Maya, maya, Faqa Yaquub banaanka ay ka
Allahu akbar. Geesiyaasha bannaanka yihiin, reer Axmed bannaanku ka yahay. Hallas difaacaan leenahay. Dowladda federaalka war baa soo socda fiican, war fiican baa soo socda. Wafdi deg deg ay dowladda federaalka u dirtay magaalada Addis Ababa. Guushana annagaa leh. Itoobiyana dalka waa laga saarayaa, kuwaana waa lasoo qabqabanaya, waa la keenayaa. Intaa yartaa dulqaata. Shacbi aan u qalmin inay qaxaan magaalo 33 sano. Anuu Doolowba agteedan ku dhashay, Doolow weligeed kamaanan qaxin, waa ku nabad qabnay, cid walbaa nagu soo mataqaanaa, dagaal kama dhicin. Haddana magaalo 50 iyo 60 hay-adood deganaad bay ahayd. Ninka duulaan ku soo qaaday waa inuu helaa ciqaabteeda. Ninka duulaanka ku soo qaaday waa inuu ciqaabteedii helaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaa yartaa samra, war fiican baan idin hayaa. Ragga maanta kuwaana waa saraakiisha Etoobiya ee weerarka soo qaadana waa la xirxiri doonaa, kuwaana waa nala soo dhiibi doonaa. Intaa dulqaata, shacbigaygow, dulqaata intaa. May maqlaysaan?
Asalaamu calaykum.
Haya, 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 haya walaal, haya walaal, guulaysta. Waad ujeedaan, waad ujeedaan dadkii mujaahidiinta, waad arkaysaan. Sabra, wax yar sabra, wax yar sabra. Magaalo 34 sano aan xabad ka dhicin, 34 sano aan xabad ka dhicin, ee hay-adaha u badan ee dalka joogaan ayaa Dhuumaal oo bitafori ah, oo bitafori oo fataal u Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid oo naagtii uu qabay xilihiisii lagu dulwasay ay maanta weerar ku soo qaadeen, Amxaare u soo kaxaysteen. Waxaynu rajaynaynaa biidnillaahi alkariim inaan ciqaabtaas ayada insha Allahu ay mataqaanaa la kulmi doonaan, inay dowladda Etoobiya nagu soo wareejin doonto, ama uu Xasan madaxweynaha ku dhawaaqi doono dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya, inuu ku dhawaaqi doono dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya ah, inuu ku dhawaaqaa sugaynaa, ama uu nagu soo wareejiyo murtasaqiinta reer Doolow oo samra. Reer Doolow, waxaad u dhimanaysaa Soomaalinimo, waxaad u dhimateen calanka buluugga, waxaad u dhimateen diinta Islaamka, waxaad u dhinteen Soomaalinimo, waxaad diideen dababeelifnimo. Isdifaaca, isdifaaca, bilaahi calaykum, dulqaata. Saacadaha inoo dhiman, saacadaha inoo dhiman, saacadaha ka bacdi biidni illaahi albaari waynu soo qabqaban doonnaa. Waxaan ognahay Qoorgaab raggii dilay in ay ahaayeen qolooyinka maanta Axmed Madoobe ee dayuus booliska u shaqaynayo ee Dolow joogo, inay miino u geliyeen ayagoo Al-Shabaabka gacan ka helayo. Laba Shabaab shaqaa ka dhaxayso, ayadana ciqaabteeda ayay heli doonaan. Waa wixii ka dhacay Raaskamboni in gaari maxaa ishaleysiyey fili Raaskamboni, ciidamada qaranka gaari ismidaamin ah ayaa lagu weeraray. Weerarka u horreeyey inqimaasi baa la yidhahdaa, inqimaasi. Tanna waxaa la yidhahdaa kamiin, miinaa la yidhahdaa, kamiin af Carabiga miina, kamiin baa lagu yidhahdaa. Kaana inqimaasi buu ahaa.
Al-Shabaab iyo lacag baa la siiya. Al-Shabaab waa caloosho shaqaystayaal waata. Shabaabku waa caloosho shaqaystayaal, waa la kiraystaa, lacag baa la siiyaa. Axmed Madoobena weli waa guddoomiyihii ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe wuxuu wataa ciidamo seeragoysa oo diyuus boolisa oo dalkoodii ka soo cararay oo dembiye ka soo galay oo naagaha walaalahood, gabdhaha walaalahood naasaha soo gooyey oo candhada ka soo gubay ayuu wataa. Maantana qaarkood waa la qabtay, deegaanka Joorna lagu qabtay. Nayuub diyuus booliskaasuu wataa. Al-Shabaabna gacan buu la leeyahay, lacag buu siiyaa, waana ka mid yahay Al-Shabaab, guddoomiye ku-xigeenkii buu yahay, afkaartii buu aaminsan yahay. Laakiin dad waxaa igu doqonsan 80 jir, 80 jir, carruurtiisii iyo dadkiisii iyo heladiisii, ubadkiina guba. Ma islaamnimaa tiri? Bal Doolow, bal Doolow, maanta Dhuumaal Ilaahay cadaabta ku geli, Ilaahay cadaabta ku geliya, wadnaha ku istaaji, Ilaahay ummadda ku dhaafi. Aamiin soo qora. Ilaahay ummadda ku dhaafi. Aqasunnaas, aqasunnaas dhalay, aqasunnaas Ilaahay ka furta. Aabbaha nin fiican buu ahaa, astakfirullah. Aqasunnaas fataal ah oon dhaqan lahayn oon sharaf lahayn baa tahay. Ilaahay ku soo qabay baan ku leenahay. Etoobiya waxaan rabnaa kuwaas gacantina noo soo gelisa. Billah calaykum, aad iyo aad baan idin salaamaya. Lifekana waa soo gelgeli doonaa, toos buuna telefoonada u socon doonaa, dagaalkana waa ku jirnaa. Waxaan leenahay Jenaraal Jamaal Xasan Tarey, maanta xaqaad ku joogtaa, mujaahid baa tahay. Dalkaaga difaaco, dowladdaada difaaco, calankaaga difaaco, darajadaada wata difaaco. Dadka waana matashaa, Soomaali baad matashaa, Islaamkaad matashaa, Jubbaland baad matashaa, Muslimiintaad matashaa, Mareexaan baad matashaa. Hore u socaan leenahay, gifaartana lay mee adoona gacanta Maxamuud Siid iyo aan lagugu soo wareejin ha ogolaan marnaba, insha Allah. Waan leenahay dhammaantiin aamiinna. Ilaahu wixii gaala raaco ee ummaddan cadow ka ah, ummadda Allah ka qabto. Ummaddan ummad dhibana ah oo muddo daad qaaday, oo muddo la dhibaateeyey, oo dadkoodii la xasuuqay, oo geeloodii la baabi'iyey, oo shacbigoodii la baabi'iyey, oo diyaarada lala dhacay, oo kufaar loo soo kaxaystay ayaa maantana duulaan lagu soo qaaday halkii magaalo noo nabdooneed ee nabadda noo ahayd ee Doolow. Waxaana ku soo qaaday kufaartii Axmed Madoobe ee dayus booliska. Bilaahi calaykum, ha la diyaar garoobo. Gabdhaho waxaan leeyahay, ragga ciidanka garab istaaga, wiilashiina garab istaaga. Magaaladii saakayto buundadii bay ku sugan yihiin, geedka xunkaa urayay ee cambaha madow kii kale, labada nin waa carareen. Etoobiya haddaysan ugu soo wareejin oo aysan dowladda federaalka u aqoonsan nimankaa dambiilayaal qaran, waxaan leenahay ciidan ka dhaansanina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idaacadda toos bay u furanta maalin kasta, dagaalkana waynu gelaynaa.